Maqlayno in la siyaasadaynayo oo waxbarashadii laysku haysto gobolka, oo ay socoto barnaamij ah in dib loogu celiyo wasaaradda caafimaadka. Waxa marka lala doonaya gobolka Banaadir marka waa cad yihiin, waa inaan wax lagu baran. Maxaa yeelay haddii hadda lagu celiyo waxa imaanaya waa taqaaniin. Waxaa imaanaa inaan dugsi ku yaalla ama isgool ku yaal gobolka Banaadir aan cunugba ka baasinba. Marka arrintaasi waxaan is leeyahay dhibaatadaasu mid la aqbali karo ama loo dul qaadan karo waa ka badanta. Waxaan marka u sheegaynaa, annaguna isu sheegaynaa haddaana waxgaradka iyo odayaasha gobolka Banaadir, dadka degan oo aan isleenahay oon kulligeenna markhaati ka nahay inay ka badan yihiin degaanada kale oo 3000, 3 malyan iyo gaarah wax u dhow dhow. Waxaan ku baraarujinaynaa duulaan qarsoonaa Banaadir ku socda. Hadda wallaahi sidaan aaminsanahay saas waay. Waa la diiday, fiiri, waxaa la diiday maamul in lau samaystaa la diiday. Saad og tihiin, laba gooroo hadda naga horraysay waxaan isku daynay inaan dowlad goboleed u dhisno. Mar waxaan isku daynay inaan dhisno state ex Banaadir oo labada Shabeelle iyo aan markaas han ka qabnay, rajo ka qabnay iyo gobolka Banaadir. Waa naloo diiday. Madaxweynaan samaynay, golo degaanaan marka hore qaybinay, golihii degaan madaxweyney sameeyeen, wasiiraan u yeelnay, degaan kumbuleydaan ka dhignay. Waxaan ka dhahalnay in nala xirxiro oo dadka la kala eriyo, xabsi in badanoo ay tagaan. Waxaan haddana sanadkii dambe haddana isku daynay inaan ka guurno Xamar oo labada Shabeelle isku darno. Waa intaan waxaan la samaynin. Shabeelle State aan u bixinay, caasimadiisa waxaan ka dhignay meesha la yidhaahdo Afgooye. Madaxweynaan dhisnay, ku-xigeenaan dhisnay, gole wasiiraan u yeelnay, gole degaanaan u yeelnay. Isagana waa la burburiyey. Horta waxaad ogaateen intaasaan soo marnay oo juhdi ah, dad meel iska fadhiyay ma nihin. Waa isku dayna gobolka Banaadir inuu yeesho maamul asaga uu leeyahay oo aayihiisa ka taliya sida dad degaanada kaleba ay u leeyihiin, laakiin waa la diiday. Haddeerna waxaad mooddaa weli waddadii aan haynaa. Waxaan marka soo dhoweynay, saan horeba u sheegay, wasaaradda waxbarashada qaybta caafimaadka inay ka madax bannaanaato wasaaradda waxbarashada oo gobolka Banaadir ay maamusho. Ayadiyaa hadda ma aqaan markii hore wax loo ogolaaday, inta la ogol haddana la diido, hadda laga baxay sida muuqata. Marka waxaan taageeraynaa waxbarashada gobolka Banaadir in loo daayo gobolka Banaadir. Haddii aan saas u nimidoon waafaqsannahay, gacantana u taagna waay, u taaga gacanta. Gobolka Banaadir waxbarashadiisa waxaan rabnaa asaga in loo daayo sida dowlad goboleedyada kaleba ayagu xaq ugu leeyihiin oo xaq ugu leeyahay. Tijaabaa la sameeyey, waan ogaanay 8000 iyo 10,000 inay dhacdo sanad walba. Uma dul qaadan karno, mana yeelayna siyaasaddaas. Waa diidno, waa ka hor nimiday. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir waxbarashadiisa in loo daayo gobolka Banaadir.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.